Gabadh wanaagsan 1000 nin oo wanaagsan bay ka wanaag badan tahay iyadu, waayo kunka nin ee wanaagsan ilmo keliya ma wanaajin karaan, laakiin gabadha wanaagsan hee 10 ciyaaloo wanaagsan bay aqalkeeda ka soo saarayo awliyaa. Gabadhu hadday xumaatana 1000 nin bay fasaadin. Ka soo qaad gabadhu dhar xun hadday xidhatay dariiqa marto, waxaa rag magaalada joogoo dhan baa fiirin, waka 1000 nin bay fasaadisay. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno, yaanan xaggiina lanooga soo dhicin. Laanna reer Bani Israa'iil fitnaddii u horraysay waxay ka soo gashay buu nebigu yidhi waa xagga dumarka. Xaggiina markaa adkeeya oo Ilaahay ka baqa oo asturka ku dadaala.
Waa inay salaamay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba adduunyada aa ka joogteen. Waxaan ilaahay soo dhawaada. Maanta maxay dhawdaa qadada sida inooga soo baxday ay kasoo tuuranaynaa. Soo marka haddii aad jeclaysatid, waxaa kaa codsanaya inaa ii share garaysid, iina like garaysid, asxaabtaada maaragtay oo la wadaagtid. Adoo ii share garay like garan ay ka tegin. Waa iga codsi 100,000 wax ilaahay inooga dhima ina gaarsiiya. Jazaaka Allahu khayr hadaa ii sameysaan. Soo marka waxyaabihii aan ka sameynay tusinaya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, tijaabiyana qadaa keli doontiin insha Allah. Marka intaa harkeystaa filfil aa soo tumay, maaji iyo kisto xawaash, saliid, bocor kaaseti, malaaygan oo laba baaka isagana kaysto, kabsar caleenta lasoo qalijiyey. Soo intaas waaye. Markoodii bocorkaas soo jaranaya, waa soo jirtay murahaaseti dhexda ugu jiro maaragta ka saaraya. Marka kasoo saaro kadibna sidaa u jarjaraya insha Allah. Kadib sidaas ayaa usoo jarjaray, saarta nooca rabta u jarjaran kartaa. Kadib saliid ayaa korka ugu shishibaya, kastoo saliid ku shishib. Kadib filfisha ayaa ku shubaysaa ay kastoo isba meel dheer aan badnayn. Kadib marka ku shishibatid, malaayga haddana soo diyaarsanaya, asagana geeska kasoo saarayabo. Waxaa kaleeto kusoo darsanaya kas yar oo isbinaasi aan badnayn. Hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa, kastoo broccoli hadaa rabin isagana waa iska dhaafi kartaa. Soo beel le waa cagta kasoo dhigo. Soo kastoo saliidii isagana kastoo isbaa ku daraya, malaygana sidoo kale kastoo saliid korka ku shubaya iyo maajigii iyo kastoo habaashkii. Kadib intaas asagana marinaya inta siti. Soo marka sameysta codkana kastoo iga xiriir gabargabaaya, saas darteed alxamdulilah fiicanaha. Soo marka maajigeena wixii markaa ku dardarsano waa marmarinaya, saas si fiican marmari. Markaa marmarisid filfishii wixii aa ku dardarsatid iyo asbadi. So malaayga, filfishi iyo maajigii intaasaa ku daraya, asbadana brocoligii iyo isbinaasi ayaa ku daray. Soo sidaas ayaa u marmarinaysaa, si fiican ay marmarinaysaa. Markaa wada marmarisid, foornada gelinaya, hilib geynaya 250, kor hoosna u daaraya. Adii 10, 15 daqiiqo ka badan maku jirnaanaybo. Kastoo kabsar caleenta oo lasoo qaliya ugu shubaya. Kadib foornada gelinaya, isku soo laaban doona markuu soo bislaado. Waa inoo soo karay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Soo marka bariiskeena soo gurinayna, bariis cad ee u karsanay jamta kasoo le waan ku dhahay fudeed waa ujeeday. Bariiskana bariiska maaragta oo baakadaha ku jiro basmatiga kaas waaye. Soo idinkana insha Allah sameysta oo cadka loogu talagalay in loo sameeyo, waxba lagu dardarin. Soo beela saas ayaa u sameeyey, malaagii, bocorkii kulli aan ku dhahay beel inasay kusoo baxeen ku dhahay macaarkooda. Kulli dhinacyada saas usoo saaranaya. Markaa soo saarto diyaar waa baqadadeena. Marka insha Allah sameysta, waadna geli doontiin. Bocorka runtii macaan waa, markaa bariis cadow karsatid lagama sheekeyn karaan ku dhahay macaarkiisa. Arki doontiin, sameysta baraweya. Sida haddaa u samaysatid kasir bariiska saxanka kasoo saartid, saas beele ujeedid dhadhanaankiisa adduunkiisa haysta oo wataa ku dhahay jamta kasoo le waayaan ku dhahay. Bismillah idin dhadhaminaya. Waa maasha Allah, waa asxaabay baraweeye beele ina soo kusoo baxay ku dhahay dhankiisana beela bariiska u karsay.
Jamta ku sarbaan ku dhahay, malaygana ujeedisa beel ugu soo baxaan ku dhahay, beel inas waaye. Eena tijaabiya insha Allah aad ka doontiin asxaabi. Baarka maaragtay qolofka gadaashaas aa ugu fiiqi kartaa, wareer ma jiraan ku dhahay. Haddaa rabtidna fagta hore baa ka fiiqi kartaa, laakiin ma u baahna inaa ka fiiqdid. Kastoo liin dhanaan ku miiraan ku dhahay, jamta kasoo dhalee waaye, bariiskaada ku cuni kartaa. Soo tijaabiya aad keli doontay qadadaan, beel inas waaye. Soo bacarkana jeclaysta iyo malayga city tijaabiya insha Allah aad keli doontiin asxaabe. Isbinaasigana sidaas ayuu noqdaan ku dhahay, beel isku qaaday, jamta kasoo rabaan ku dhahay. Intaana maaragta idinka maaragta ii dhadhamiya, intaas tijaabada idinkaa ladinka rabaa sidoo kusoo baxaan ku dhahay. Soo beela waaye ayay taas samaysateena, comment iga soo qora insha Allah sida dhadhankiisa inoo idiin noqday. Soo beel waa insha Allah samaystaan ilaa haddii aad jeclaystid. Waxay kaa codsanaya inaa ii share garaysid, ii like garaysid, asxaabtaada maaragta oo la wadaagtid videogan, xaqiisa soo siiya insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.